Kala duwan, macallimiinta iyo jaamacadda hormoodkooda, ardayda maanta qalinjabinaysa way maalintoodii mudnayd tahay, waalidiinta dhammaantiin, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay tahay iyo sharaf inaan kala soo qayb galo dufcaddii 14aad ee jaamacadda Addis Ababa Medical College, oo runtii jaamacadda aada u qiimo badana, sidaa la wada sheegay, madaxdii horeysa sheegeena, horumarka dalka ee xagga caafimaadka gaar ahaan qayb weyn ka soo qaatay. Maanta ay joogto dufcaddii 14aad. Xagga marka loo dufcadda iskadaa baan ahay, waa ka sheegayo sanadkii 14aad wuxuu ayaa ii dhammaaday oo Julaay. Marka xagga iskadaa baan ahay. Waxaan u malaynaya inaan maalintii horreysay ee jaamacadda qalinjabinteedii koowaad bayna joogaan u malaynaya, ama tii labaad baa la bilaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay ka sokow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hormoodka jaamacadda, guddoomiyaha, madaxweynaha, macallimiinta sharafta badan ee ardayda u soo dadaashay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynaa oon u mahadnaqaynaa waalidka runtii dadaalka weyn soo gashay carruurteena da'yarteenaasi ee maanta kusoo biiriyey Somaliland aqoon-yahano caafimaadka u badan kusoo biiriyey dalkoodii hooyo. Ugu dambeyn waxaynu hambalyaynaa oo maalintoodii way tahay oo maalin weyn u tahay oo loo soo ururay maanta ardayda qalinjabinaysa dufcadda 14aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, intaa laydi faray hadalka badinayna, salaada waa loo yahay, intaa laydi faray baan adkaynayaayo. Kolkaad ka teg aad kow ka dhigtaan daacaadka Ilaahay, waxaad ku labaynaysaan waalidkaaga inaad ixtiraamto. Haddaad duco iyo horumar aad rabto, waalidkaaga inaad ixtiraamto ood sharifto ayaa kugu xigta. Waxaa kale kugu xiga macallinkaaga oo habeen dhaar wax ku dhigaya oo hebel badan kuu soo maray. Qiimuhu macallin lahaan jiray waxaad moodaa malaha hoos buu dhacay. Berihii hore anagu wax dhigan jirnay iskuullada, da'daa maanta aan joogo ma ilaawo macallinkii wax ii dhigi jiray, kii weliba akhlaaqadda wanaagsanaa ama wax dhigiddiisu aad u qurux badnayd. Ilaa maanta aan joogo ma iloobo. Laba shayna ma iloobo: caafimaadkaa laydigu dardaarayo, dhaqan fiican oo maanta naxariis aad samaysaan. Anigoo kalaaska shanaada yaan xanuunsaday, markaasaan dhakhtarkii Boorama galay. Waxaan weli ilaaweyno gabadha waa nooshahay maanta, waa sodoh baa laga yaabaa, dee aniga sidaa weyn neers ba gabadha naxariisteedii iyo siday qabatay 2 cisho anuu ku jiray maskaxdayda kama bixin. Markaa qofka dareenkiisu cidda wax wanaagsan u qabato waa taas. Macallinkuna ka sii daranoo waxaad naga nasiib badantihiin annagu meel macallin aan la soo hor joogsano lanoo soo uroon macallin ugu mahadnaqnana maanaan helin baa annagu. Ee iskuullada waa laga baxay, waa la yaaci jiray inaad meelaha ku aragto macallinkaaga dee maalmo si wanaagsan u salaanto mooyaane. Markaa macallinkuna wuxuu mudan yahay ixtiraam buu mudan yahay. Meel kastoo kaaga hor yimaado waa waalidkaaga labaad. Qarankiina waxa weeyaan kaa laydinka sugayo inaad qayb ka qaataan horumarkiisa oo wax ka beddeshaan oo aqoontaa laydin geliyey ay noqoto mid ka muuqata meel kastoo joogtaan. Jiilkaa doonta ka baxa, aqoon-yahanada da'yara soo baxaya waxaa laga rabaa inay ka bedelaan qarankan, wax badan ka bedelaan qarankeenu. Weli halgan dheer buu ku jiraa, halgan dheerna uu soo maray, iminkana halgan dheer buu ku jiraayo, mid horumarineed, mid aqoonsi raadistiisa. Marka cidda da'dayda annaga hayda ama intii soo dhistay horena wax dhintay iyo wax maanta sari yaalla weeyaan. Annaga qudhooda waan ku daba jirnaa, adduunyada waa la isku daba jiraa. Cidda la rabo in halkaa ka sii qaaday haddaan annagu soo gaabinayoo soo dhowrasta sano faano aan halkaa joognaa, markaa cidna ka eegto wax lagu faani kara ma adduunya soo joogta, dayaxa lagu tegay. Waxaana waxay waa waxay noo dhimanoo qof kasta oo inaga midoo xil loo dhiibo xasaradii baa daba socotay, qabyaaladii iyo balaaya daba socota. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay idinku isbeddel samaysaan, aad Aqoontiina wax ku bedeshaan. Ugu dambayn, waa idin ducaynayayo, mustaqbal wanaagsan baan idinku ducaynaa, inaad sabir iyo adkaysi yeelataan baan idinku ducaynaa, sababtoo ah aabbayaashiin iyo awoyaashiin iyo walaalihiin waaweynba way ku soo sabreen waddankani, dhib ka badan ku soo sabreen, iyadoo qurux badan jirin bay ku soo sabreen. Idinkuna inaad ku sabirtaan oo noqotaan, weliba samafalayaal noqotaan, samafalayaal inaad noqotaan, sababtoo qofka samafalka badiya ee mar walba bulshadiisa u gargaarayay waa meel guul buu gaaraayo, Ilaahay baa si kale u cawila. Markaa ha noqon nin wax bartay oo gurigii markaa iska laabay, aqalka iska fadhiistay, social media ina baabiiyey oo tacliinteena naga baabiiyey, aad ku mashquulsha ku mashquula ha noqonina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baa iloobo. Waxaan aad iyo aad uga bogaadinayaa una salaamayaa wasiir ku-xigeenkii hore Mustaale oo ay jaamacaduhu tabeen muddadaa meesha ka maqnaanta, nin qiimale oo jaamacad walba saas ugu joogayey. Maanta halkiisii waa la tabayo wasaaraddii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.